Habeen wanaagsan, halkani waa Kulmiye. Qodobadaan idiin hayno waxaa ka mid a xildhibaanadii dhowaan laga joojiyey fadhiyada golaha shacabka oo dib loogu oggolaaday. Maamulka Jubbaland iyo dowladda Kenya oo ka wada hadlay ka hortagga weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan xadka Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo faahfaahin ka bixiyey safarkiisa Muqdisho iyo ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran. Maamulka Puntland oo shuruudo cusub ku xidhay ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran ee ka furmaya magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay khasaaraha Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaalkii ka dhacay xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Degmooyin hor leh oo maanta laga bilaabay diiwaangelinta dadka ka qaybgelaya doorashooyinka qof iyo codka. Ra'iisul wasaarihii dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee Yemen oo iscasilay, iyo ra'iisul wasaaraha Australia oo mar kale ku guulaystay doorashada dalkaas.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeennimo Sabti ah, 3da bisha shanaad ee 2025. Cabdulqaadir Maxamed Jakaarta oo warka soo saaray ayaa faahfaahinaya.
Mahadsanid Maxamed Cabdulaahi Shaacir. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan. Xildhibaanadii dhowaan ah guddoonka golaha shacabka uu ka joojiyey fadhiyada golaha shacabka ayaa dib loogu fasaxay, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Siciid Bereeda.
Guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dib ugu fasaxay fadhiyada golaha xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo dhowaan warqad ka soo baxday xafiiska guddoonka golaha shacabka looga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka inay kasoo qayb galaan. Warqad ka soo baxday xafiiska kusimaha gudoomiyaha golaha shacabka ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha, Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa xildhibaano ka tirsan golaha dib loogu fasaxay fadhiyada golaha kadib markii dhowaan laga hakiyey ka qaybgalka fadhiyada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Warqadan oo kasoo baxday xafiiska gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa lagu sheegay in kadib markii la tashiyo kala duwan iyo tala soo jeedin ay sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka, taasi oo loo gudbiyey guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kadib la aqbalay codsigooda, sidoo kalena dib loogu fasaxay ilaa 24 xildhibaan oo ka mid a golaha shacabka, kuwaasi oo hore looga mamnuucay fadhiyada golaha, in haatan wixii ka dambeeya ay kasoo qaybgeli karaan kulamada ay yeelanayaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa isugu jira kuwa ka tirsan mucaaridka kasoo horjeeda guddoonka golaha shacabka iyo xukuumadda, iyo sidoo kale iyo xildhibaano ka mid ah golaha wasiirada qaybna ka ah xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi oo dhammaantoodba buuq iyo gacanka hadal ka sameeyey kulankii ugu dambeeyey ay yeesheen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, warqadan ka soo baxday xafiiska gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa kusoo aadaysa iyadoo weli uu taagan yahay buuqa ka dhex jira guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano ka mid a kuwa mucaaridka oo dhowr jeer shirar jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay mooshin ka diyaariyeen guddoonka golaha shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyagoo sheegay in guddoonku uu jabiyey xeeroosaadkii iyo sharcigii golaha, sidaa darteedna qaabka uu ku hogaaminayo golaha shacabka aysan sax ahayn, iyadoo kulankii ugu dambeeyey ee baarlamaanka Soomaaliya ay yeesheen uu ka dhacay buuq iyo gacanka hadal sababay in kulanka uu soo xirmo iyadoo aan wax natiija aysan kasoo bixin kulanka. Waxaana la ogeyn sida haatan uu noqon karo xalka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo toddobaadii lasoo dhaafay uu hareeyay buuq fara badan oo ka dhashay warqadii kasoo baxday xafiiska gudoomiyaha golaha shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, taasi oo xubinnimada looga saaray baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan Abiib oo isagoo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, walow guddoonka golaha shacabka uu dib kaga noqday warqada, kursigaana uu dib ugu celiyey guddiga xeeroosaadka iyo anshaxa ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Markaana hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa faahfaahin ka bixiyey safarkiisa Muqdisho iyo ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran, sida warkan uu ku faahfaahinaya Maxamed Cabdulaahi Shaacir.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagoo kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana halkaas kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa sidoo kale soo dhoweynta qayb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare iyo wasiirka cadaaladda iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo boqolaal shacaba. Waxaa halkaas uu ka sheegay inuu u yimid magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si uu uga qayb galo shirka golaha wadatashiga qaran oo dowladda federaalk Soomaaliya ku casuuntay. Waxa uu Firdhiye ka mahadceliyey qaabka loo soo dhoweeyey iyo sidoo kale soo dhoweynta diiran ee magaalada Muqdisho loogu sameeyey, isagoo sheegay inay muujinayso inay tahay caasimadii dadka Soomaaliyeed isugu imaanayeen. Waxa uu sheegay in shirka golaha wadatashiga qaranka uu la tegayo ajandayaal muhiim ah iyo qodobo si gaara u saameynaya bulshada deegaanada SSC Khaatumo, isagoo sheegay in ay muhiim tahay in la wada hadlo islamarkaana la isla fahmo halka loo jihaynayo siyaasadda Soomaaliya.
Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan u mahad celinayaa oo aan ka mahadnaqayaa soo dhoweyntii ballaadhnayd ee diiranayd ee naloogu sameeyey garoonka Aadan Cadde. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiintii kala duwanaa ee goobjoogka ah soo dhoweyntayada, wasiiradii, xildhibaanadii iyo guud ahaan shacabkii reer Muqdisho sida qiimaha lenoo soo dhoweeyey oo uu horkacayey guddoomiyihii gobolka, guddoomiye Amiir. Waxaan leeyahay reer Muqdisho, mas-uuliyiin, shacab, aad baad mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida soomaalinimadu ku jirto, walaalnimadu ku jirto ee dareenka dhow aad noo soo dhoweyseen. Markii koowaad maaha, markii labaadna maaha, aad baad mahadsantihiin. Waxaan u soo gaadhay Muqdisho inaan ka qayb galo kulanka loo madlan yahay ee golaha madasha wadatashiga qaranka, oo markii ugu horreysay ka SSC Khaatumo ahaan aanu si rasmi uga qayb gelayno. Waa bogaadinayaa soo dhoweyntaas.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa markii ugu horreysay iyadoo deegaanada hogaaminaya loo aqoonsaday maamul rasmiga ka qaybgelaya shirka golaha wadatashiga qaran, isaga oo dhowaan sidaas oo kale uga qaybgalay, walow markaasuu ahaa xubin sharafeed laga dhagaysanayay warbixinta la xiriirta deegaankiisa iyo sidoo kale xaaladda uu ku sugan yahay.
Maamulka Jubbaland iyo Kenya ayaa ka wada hadlay ka hortagga weerarada ay Al-Shabaab ka geystaan xadka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa kulan muhiim ahaa waxa uu la qaatay hay-adaha amniga ee dowladda Kenya. Kulankan oo ka dhacay xerada ciidamada Kenya ee magaalada Mandheere ayaa lagu lafugaray xaaladda amni ee ka jirta xaduudda labada dal, iyadoo diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga amni iyo xal u helidda dhacdooyinka soo noqnoqday ee amni darro. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa waxay isla qaateen in la dardargeliyo wada shaqeynta amni ee ka dhexeysa Kenya iyo Jubbaland si loo sugo xasiloonida deegaanada xaduudka loogana hortago falalka amni darro ee halis gelin kara nolosha dadka deegaanka. Kulankan ayaa sidoo kale gogol xaar u ah shirweyne ballaaran oo la filay inuu ka dhaco xadka labada dal, kaas oo looga arrisan doono arrimaha amniga iyo sidii nabad waarta loogu suurtagelin lahaa bulshada xuduudda ku nool. Dhinaca kale, waxaa dib loo bilaabay isu socodka ardayda u kala goosha labada dhinac ee xaduudda, iyadoo weli ay socdaan wadahadlo rasmi ah oo ku saabsan furitaanka rasmiga ee xadka. Jubbaland iyo madaxdii ka socotay dowladda Kenya ayaa muujiyey go'aan mideysan oo ku aadan ilaalinta amniga, horumarinta xiriirka labada dhinac iyo xaqiijinta nabad kuwada noolaanshaha dadka ku dhaqan xaduudka labada dal. Waxaana kulankan ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay maleeshiyada ururka Al-Shabaab ee markaasi kordhiyeen weerarada ay markaasi ka fulinayaan xadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, kaas oo ay la beegsanayaan ciidamada dowladda Kenya. Markaana maamulka Puntland ayaa shuruudo cusub ku xiray ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran ee ka furmaya magaalada Muqdisho. Daahir Abshir Xasan ayaa dhammaystiray.
Wasiir dowlaha madaxtooyada maamulka Puntland Cabdifataax Cabdinuur ayaa sheegay in Puntland aysan dib uga laaban doonin mowqifkeedu ku aadan ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga qaran oo dhowaan la filayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Wasiiru dowlaha ayaa sheegay in loo baahan yahay wadatashi ballaaran oo aan ku ekayn dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka ka jira. Wasiir Cabdifataax oo la hadlaya laanta afka Soomaaliga BBC da ayaa sheegay in loo baahan yahay in si siyaasaysan looga heshiiyo khilaafaadka jira, isagoona dhaliilay gogasha shirka wadatashiga qaran. Cabdifataax waxa uu tilmaamay in madashaasi aysan xal u keeni karin arrimaha siyaasadeed ee la isku hayo, islamarkaana loo baahan yahay gogol ballaaran oo ay ka qayb galaan dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed.
Nooca shir ee dowladda Puntland ka qayb galayso inuu noqon doono oo keli ah shir ay isugu yimaadaan dhammaan saamileyda Soomaaliyeed inta ay talada iyo arrinka Soomaaliyeed ka go'do, kulan ballaaran oo runtii loogu talagalay in cid kasta oo qayb ka qaadan karta soo dhowaanshaha iyo hagista hanaanka dowlad dhiska dalka iyo xasilinta amniga dalka iyo dhammaan arrimihii laisku hayay oo dastuurka ugu horeeyo madal looga wada hadlayo, ayna kasoo qaybgelaya dadka aanu sheegnay oo ah qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan inta saamileyda siyaasadda muggii miisaanka ku leh. Haddii aan ku dhameeyo, kulankaa ka duwan oo noo qorshaysan ma jiro. Madasha dowladda Puntland sanadkii 2022 bishii December bay ka dhaqaaqday. Wixii ay uga dhaqaaqdayna waxay ahayd isfahan waa qaabka dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeedu u wajahayaan xanaanka dowlad dhiska. Tii haddii aan markaa isfahan laga yeelan, wax macno ay samaynaysaa ma jirto in madashii aanu ka dhaqaaqnay dhowr sano horteed aanu dib ugu laabano.
Si kastaba ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa 5ta bishan ku guda jirna ee May waxaa magaalada Muqdisho ku qabanaysaa shirka wadatashiga qaran oo la filayo in ay ka maqnaan doonaan maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay khasaaraha Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaalkii ka dhacay xadka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Warkan waxaa soo diray Bashiir Cali Daahir.
Deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa lagu soo waramayaa in xaaladda haatan ay yara degan tahay, xilli dagaal aad u culus uu ka dhacay maalintii shalay ilaa iyo habeenkii xalay, kaasoo khasaare aad u xooggan uu ka dhashay dagaalkaasi. Waxaa lagu soo waramayaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in khasaare xooggan lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab dagaalkaasi ka dhacay xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar ayaa ka warbixiyey khasaaraha lagu gaarsiiyey dagaalkii ka dhacay deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. In ka badan 50 dagaalame ayuu sheegay in lagu dilay dagaaladaasi.
Howlgalladaas barakaysan waxay ka dhaceen deegaanada lagu kala magacaabo deegaanka Muqluga Cali iyo deegaan lagu magacaabo Ceel Hareeri, Hareeri Madoobe mid kale lagu magacaabo, iyo Garas Magan iyo deegaano kale oo ka tirsan xaduudda gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Howlgalkaas wuxuu ahay howlgal qorshaysan. Cadowga khawaarijta ayaa waxay isku dayeen inay weerar ku qaadaan ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ka hortegay ciidamada xaquudirirka ee deegaanka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna gaarsiiyeen jab aad u weyn. Shalay waxaa warbixinada hordhaca ah ay ciidamada deegaanka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed siinaayeen inay heleen meydad gaarayo 20 oo cadowga khawaarijta ka carareen, dhaawacyadan ay ku daba jiraan. Maanta waxaan xaqiijinaynaa in 30 meydad ah loogu tegay kaadka baadiyaha deegaanadaas lagu dagaalamay, welina lasii daba joogo baacsiga khawaarijta Al-Shabaab. Markii laisku dardaro guud ahaan khasaarihii shalay ay arkeen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, sidaad ka arkayseen aaladaha Facebooka iyo meelaha lamidka ah, guud ahaan markii laisku dardaro wixii maanta la arko baktigooda khawaarijta iyo wixii shalay la arkay, 50 ayay gaarayaan cadowga khawaarijta Al-Shabaab intii looga dilay howlgalkii barakaysanaay ee xooha ay uga hortageen ciidamada deegaanka. Khawaarijta Al-Shabaab bacdama ay isku dayeen inay dadka deegaanka dhibaateeyaan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan leenahay markii labaad oo asbuucyo gudahood ah oo jab weyn ku gaaray cadowga khawaarijta Al-Shabaab gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waana jabkii ugu weynaayay ee maalmihii ugu dambeeyey ku dhaca khawaarijta Al-Shabaab.
Xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay ayaa haatan lagu soo waramayaa inay yaro degan tahay, xilli dhaqdhaqaaqay aada u xooggan ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, kaasoo inta badan ay ku doonayaan inay ku dabagalaan dagaalamayaashii Al-Shabaab ee weerar ku qaaday deegaano dhaca xadka ay wadaagaan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Bashiir Cali Daaradii Kulmiye, Jowhar.
Mahadsanid Bashiir. Degmooyin hor leh oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxaa ka bilowday diiwaangelinta dadka qaybgalaya doorashooyinka qof iyo codka ah.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa maanta mar kale qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir waxa ay markaasi ka bilaabeen diiwaangelinta dadka la doonayo inay ka qayb galaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka dhacaya gobolka Banaadir. Degmooyinka Wadajir, Dharkeenley, Hiliwaa, Gubadley, Warta Nabadda iyo degmooyin kale ayaa maanta laga bilaabay, waxaana markaasi dadka ay bilaabeen inay isdiiwaan geliyaan si ay u qayb noqdaan doorashooyin qof iyo codka ah. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo oo kormeeray goobo ka mid ah meelaha ay ka socdaan diiwaangelinta dadweynaha ayaa sheegay in dadka looga baahayay inay isdiiwaangeliyaan si ay codkooda ugu ciilbaxaan.
Dabcan waxaan isleeyahay hadda degmo oose hadda diiwaangelintu ka socon ma jirto. Inta badan degmooyinka waa dhammaystirmeen. Hadday wax laaban yihiin hal iyo labaa laaban, laakiin degmooyinka guud ahaan hadda waxaa ka socda diiwaangelintii guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ay hormuudka ka ahaayeen oo ay wadeen. Waa gobolka Banaadir oo dhan waa ka socotaa. Dadweynuhu si qurux badan ayay maaragta u soo baxayaan, isku diiwaan gelinayaan. Haddaan naha maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan mas-uuliyiinta degmooyinka intaba, waxaa la rabaa in laga shaqeeyo bulshada, in la wacyigeliyo.
Qaar ka mid ah dadka isdiiwaangeliya ayaa iyana dhankooda sheegay inay ku faraxsan yihiin in markii ugu horreysay ay isdiiwaangeliyaan si ay u doortaan qofkii hogaamin lahaa.
Maantana waan ku faraxsanahay inaan isdiiwaangeliyo. Runtii 30 sano iyo ka badan waxaa maqli jiray waa la isdiiwaangeliyo, dalka codeynaa ka dhacday intaanan dhalanin ka hor, laakiin maanta inaan arkooyo ifaalaheeda aa dareensanahay.
Maanta waxaa joogaa degmadeeda Wadajir. Waxaan ku faraxsannahay in kaarka codbixinta isdiiwaangelinteeda inaa soo doonto. Dhalinyarada gobolka Banaadir iyo dhalinyarada gobolka waxaa ku boorinaya in ay maxaa lahaay ay qaataan kaarka intuu socdo oo waqtina oo kaa dhammaan. Kaarka isdiiwaangelinta meel walba oo aa joogtiin waa ka helaysiin.
Si kastaba, maalmaha soo socda ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo diiwaangelinta dadka qaybgalaya doorashooyin qof iyo codka ah ee ka dhacaya gobolka Banaadir si loogu diyaargaroobo doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Kaasina waxaad ka dhagaysanaysaan Radio Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii dowladda caalamka aqoonsan yahay ee Yemen, Axmed Cawad bin Mubaarag, ayaa ku dhawaaqay inuu xilkiisa ka casilay, isagoo iscasiladiisa ku sabeeyey inuu ku wajahan yahay maamulka inuusan awoodin isticmaalka awoodiisa suuriga ah oo markaasi uu ku gaari karo go-aamo uu dib uu habeen ku sameeyo maamulka ay ugu horeyso isku shaadheynta hay-adaha dowladda, iyadoo hadda iscasilaadan iyo khilaafka uu soo bahay xilli Maraykanka iyo xulafada Carabta ee taageerta maamulkan ay isku dayaan inay ballaariyaan awoodda maamulkan si ay u qaadaan weerare iyo dib ugu qabsanayaan dhulka ay Xuutiyiinta maamulaan ee xilligaani ee dalkaasi Yemen. Ugu dambeyntiina, Anthony Albanese oo ka tirsan xisbiga Liberaalka ayaa markaas si aqlabiyad leh loogu doortay ra-iisul wasaaraha Australia. Tirinta codadka rasmiga ah ma dhammaan doonto maalmo, laakiin xukuumadda bidix dhexe ee Albanese ayaa si weyn u kordhi doonto aqlabiyadeeda kadib markii xisbiga Conservative-ka ee Liberal National ay la kulmeen guuldarro waaweyn oo wadanka oo dhan ah. Maanta dadka Australiyaanka ah waxay u codeeyeen qiyamka Australia: cadaalad, hami iyo fursad, dhammaan xoogga lagu muujiyo geesinimada dhibaatada iyo naxariista kuwa u baahan, ayuu yidhi Albanese oo doorashadaasi ka hadlayay. Dhegeystayaal, guud ahaan warkii hoanimo aad ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdishona caawa waa naga inta.